أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاسا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. وظهر waxaa muuqatay cinda wilaadatihi nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalidiisa agteeda waxaa la dhalidiisa agteeda waxaa muuqatay khawaariqu caadada wax qararya waad oo ka weyn caadada waad iyo waqaraa'ibu waxyaaba aan hore loo baran qaraa'ibtoo ghaybiyatun maqnaasho loo nisbeeye waad irhaasan aas-aasid linubuwati nabinimadiisa la aasaasayo iyo wa iclaaman is-ogeysiin biannahu shaniya mukhtaarullaahi biannahu nabiga alay slat slam dheh mukhtaarullaahi ilaahay kii uu doortay inuu yahay la is ogeysiiyahayo tacaala shanigiisu sarreeye wa mujtabaahu midkuu xushay inuu yahay. Wadahara waxaa muuqatay cinda wilaadatihi nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalidiisa agteeda khawaariqu aa muuqata waad yani ay umuurun aa muuqata mukhaalifatun lilcaada waad lilcaadaati yani arrimo caadada khilaafsan oo khawaariqulcaadaa oo caadadii la yaqiina qararihayo ka weyn aa soo muuqdeen iyo waqaraa'ibu waxyaaba aan hore loo arkin oo hore loo baran waayo qaraa'ibtoo qaybiyatun loo nisbeeyey irhaasan aas-aasid linubuwati nebinimadiisa la aas-aasayo iyo wa iclaaman is-ogeysiin biannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam mukhtaarullaahi inuu yahay la is ogeysiyaa tacaala shanigiisu sarreeye iyo wa mujtabaahu midka xusha. Marka nabiga alay slat salaam markuu dhashay arrimo oo khaariqulcaadaha la arka iyo arrimo ka fogaa layidhi fahamka oo caqliga ka qarsoon arrimahaasaa la arka. Faziidat isamaau samada waxaa loo ziyaadiyey xifdan ilaalin. Samada maxaa loo ziyaadiyey? Xifdan ilaalinaa loo ziyaadiyey. Warudda canhaa waxaana laga celiyo almaraddatu aa laga celsho kuwii madaxa adkaa iyo wadawu nufuusi nafafyaalka kuwa u saaxiibka waad nufuustoo ashaydaaniyati loo nisbeeya oo shayaadiinuljinigi aa laga hadlaa la saar. Warudda waxaa la celiyey canhaa can isamaai waxaa laga celiyey almaradatu kuwii madaxa adkaa iyo wadawu nufuusi nafafyaalka kuwii u saaxiibkaahay nufuustoo ashaydaaniyati loo nisbeeya saasaa laga nisbeey. Faziidat isamaau samada waxaa lagu ziyaadiyey xifdan ilaalinaa lagu ziyaadiyey. Warudda canhaa waxaana laga celiyey samadii almaradatu kuwii madaxa adkaay iyo wadawu nufuusi nafyaala kuwii saaxiibka ahay nufuustoo ashaydaaniyati loo nisbeeya oo shayaadiinu jinniga oo berigii hore jinnigu wuxuu tegi jiray samada toddobaad ilaa samada toddobaad uu tegi jiray. Markaasuu axkaamta iyo waxyaabaha maqiibaadka uu soo dhegeysan jiray oo malaa'igtu ay qoraayaan iyo ay ku hadlaayaan. Markaasay dhulka ula soo degi jireen, markaasay faalshowyaasha u sheegi jireen. Nabi Ciise markii uu dhashay calayhi salaam waxaa laga reebay saddex samo aa laga reeba. Nabiga calayhi salatu salaam markuu u dhashane waaba lasoo intii kaleeto dhanna waa laga soo raacday. Tabaaburana waa lagu gemay. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban risadan qur-aanka ku jirnay waa kuukaasaa la socda quluuxiya. Marka waa kaasaa waa laga soo raacday ayaga la socohe saasoo la socdo. Marka waxaa la yidhi almaradatu waxaa laga wadaa ibliis iyo farciisa laga wadaa. Nufuusu shaydaaniyana waxaa laga wadaa shayaadiinu jinniga laga wadaa. Hadda jinniga shayaadiintiisa laga wadaa. Waxa dhintana waxaa waaye shayaadiinul insiga iyo shayaadiinu jinnigu waa dhintaan, laakiin ibliis iyo farciisu ayaguma dhintaan. Waxay sugayaan nafqatu Israafiil waad afuufidda kooba afuufidaasay sugayaan waad nafqadu hadday dhacdo markaasay dhimaan ayago la socdo. Laakiin jinniga insigu ayagu hadday sii dhintaa hadda waa sii dhintaan, laakiin ibliis iyo faraciisa ayaga waxaa waaye waxay gaarayaan ilaa nafqada ay gaarayaan waad afuufitaankaasay gaarayaan. Waa kaasaa la socohee saasoo la soco. Waxaa la yidhaha ibliiska asiga markii horeba oo lasoo burshaba waxaa loo sameeyey Bowdadantiisa iyo bowdadantiisa labadiisa bowdaa waxaa looga dhigay daniya naag camal. Markaasuu labadiisa bowdood isku reexday, markaasuu hal maro wax u dhalay wax tiro badan oo saas ku dhalo. Marka waa kaasaa la soce. Warajamat inujuumu meeshaas laga rabaa, annujuumi aa laga rabaa, rujuumu uu anigii qora. Warajamat inujuumu saasa xidigihii waxay rajmiyeen annayiraati ee ifka badnaay kula rajiimin mid kasta, saasaa leedahay. Kula rajiimin mid kastoo naxariista laga dheereeyey fii xaali marqaahu markuu kor noqonaayo xaaladeeda ayna rajmiyeen. Waa arkaysaa wirac asoo la arkaysaa hadaa aragta marka meesha igaarkaasaa lasoo racdiiba hadda maha culeys kale kama jirin, birqdaas dhan loo baxays igaarkaasaa lasoo racdiiba. Warajamat inujuumu xidigii waxay rajmiyeenay tuureen waad annayiraati ee ifka badnaayeen kula rajiimin mid kasta oo naxariista laga dheereey waad fii xaali marqaahu markuu kor noqonayo ay soo rajmiyeen waad. Watadallad waxa uu soo dhowaatay ilayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ka ah sala allahu calayhi wasalam alanjumu xidiga anjumto azuhriyatu mujida xidig waa beryaalka loo nisbeeyey, xidig waa beryaalka loo nisbeeyey. Waa kaasaa la socda zuhri waa xidig waa beriga waad. Wastanaarad waxaa iftay binuurihaa anjumtaan nuurkeeda sababkiisa waad, bisababi nuurihaa waxaa iftay wihaadulxarami xaramka boholadiisa waad, boholihiisa yani meelaha godgodka iyo wa rubaahu buurihiisa waad, meelaha sarsare intaba waa ifeen waad. Yacni xidigto oo waa beriga loo nisbeeyey kuwaasaa inta soo dhawaadeen nabiga cala slam dhalashadiisa ayagoo ku faraxsan inta saa soo dhawaadeen waxaa iftiinta magaaladii Maka godkeedina iftiinaa qabsaday, meelayadii korkoraysane iftiinaa qabsada. Wakharaja waxaa soo baxay macahu nabiga calayhi salaatu wasalaam micigiisa nuurun nuur ah soo baxa waad, adaacad ay iftay saasaa leeda la socod. Saasaa leeda nuuraa soo baxa waad, adaacad lahu nuurka la-aantiisa ay iftay dartiisa macnaha qusuuru shaami shaam dabaqyadeedii ay ifeen waad, shaamtoo alqaysariyati waad reer qaysar loo nisbey waad. Makaa la joogaa oo nabiga cala salaam ku dhashay intaana iftay waxaa iftaa la yidhahdaa ilaahay kuma daraado qusuuru shaam aa ifta waad. Iftiinkaas waxaa la yidhahdaa waa intuu gaaraya macnaha intuu gaaraya waad. Xilligii Sayd Cumarna waa tii la tegay mooye, xilligii Sayd Cumarna waa tii la tegay. Marka waa kuwkaasaa la socee. Waana xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ana wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam waa tii uu yidhi ana aniga dacwatu abi Ibraahiima wa bishaaratu akhii Ciisa waad. Wara'ad ummii hooyaday waxay aragtay xiina waladad bii markay anigii dhalaysay nuuranay aragtay adaa'ad lahu qusuuru shaam aha. Xadiiskaasaa jiray ogula socod ee war iska caadiyo wadaad qorqortaa u malayn waa kaasaa la socod. Fara'aahaa qusuurtii waxaa arkay man duula arkay daaruhu daartiisa iyo wamaqnaahu asiga askunkiisaba bibidaaxi Makata maka barxadeeda uu ku yaalo waad. Dadkii maka joogay oo banaankeeda taagnay iftiinkan walacduu yidhi ay waxay isha dhag ku yidheen qusuuru shaam ay arkeen waad isha saareen. Wansadaca waxaa dhadhambalmay oo tirir ou galay aliiwaanu xafiis koraadka ahayd. Kisraadaas goobaa iska gelay ogow kitaabka caadigaa xataa kuma jirtee. Wansadaca aliiwaanu bilmadaa'ini alkisrawiya saasuu leeyahy kitaabka. Marka kisraada gooba iska geliyey. Wansadaca waxaa dhadhambalma dheh oo tirir ou galay aliiwaanu xafiis koraadka ah iiwaanka oo bilmadaa'ini magaalada madaa'in la dhaha ku yilo madaa'into alkisrawiyati kisra loo nisbeeyo alladii kaasoo rafaca uu kor yeelay Anuu Sharwaana injineerka Anuu Sharwaan la yidhaah samkahu sanqaafkiisa uu kor yeelo oo wasawaahu uu simay. Injineer farta ka xiran oo injineerkaasaa kor u qaadanaya sanqaafkiisa asigaasaana simay. Wasaqada waxaana soo dhacaa la yidhaha 14 oo min shurafaatihi koodadkiisii kamida shurufaado alculuwiyati ee sarreysa koodadki sarreeyeen 14-aa soo dhacdaa la yidhahda. 14-kana waxay ahaayeenaa la yidhahdaa yacni Asiga dhammaaba inta u hartaa waxay ahayd la 14 xil bis, 14 madax macnaha aasoo marayso. Kii ugu dambeeyana naago ahay moo xilliga Sayd Cumaraana la qabta la socod. Waa ku kaasaa munka la socoye. Wa kusira waxaa la jebiyey mulku Kisraa, Kisra mulkigiisa waad, lihowli maakii shiddadiisaa loo jebiyey asaabahu mulkiga asiibay oo wacaraahu kusoo degay waad. Taas marka waxaa waaye waa waxyaabihii la arkay ay kamid taha mooye oo wacaraahu asiga kusoo degay waad. Saas la socod, saasaa lagala socod. Ma soo xirin ya soo xirta. Waa kaasaa munka la soce. Waqamadad waqamidad waxaa baktiday oo dantay anniiraanu dabyaalkii almacbuudatu la caabudaayey bilmamaaliiki boqortooyooyinka lagu caabudaayey mamaaliigtoo alfarisiyati waad ee faris loo nisbe waad. Dabyaalkii la caabudi jiro majuustu ay caabudi jireenna waa dameen waad. Dabkii tiyatii shidaayeen zam waa ka baktiyey subaxaas waad asoo dansanaaba la. Waqamadad waxaa baktiday oo dantay anniiraanu dabyaalka ah waad almacbuudatu ee la caabudaayey bilmamaaliiki boqortooyinka lagu caabudaayey mamaaliigto alfarisiyati loo nisbeeyey. Saasoo la socod. Majuus haddaa maqasho waxaa asal u ah reer Faaris ogow, meeshaasa asal u ah. Waxaana la yidhaahdaa ninkii ugu horreeyey oo dab caabuday Qaabiil oo ahayd, waa tii walaalkii uu dilo moo Haabiil. Marka Qaabiilkaas ah ugu horreeya la yidhahdaa wax dab caabudo waad ina Nebi Aadam ahay waad. Waa ku kaasaa munka la socee, waa kaas la socod. Hindi ay ku caabudaa la yidhahdaa, hindiduna farisay ka tirsantaa mooye. Waa ku kaasaa la socod. Maxay u danta marka? Waa kana asaa kuu sheega shiiqee liduluuci badrihi nabiga calayhi salaatu wasalaam dayixiisa 14aadka dhalashadiisa ayna u dantay badrigoo almuniiri ee ifka badnaay iyo wa ishraaqi muxayaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa iftiimidiisa. Maasna wuxuu ku dhameeyey dhacdo kale ku dhameeyey, dhacdo kale ku dhameeyey. Hadaaya wuxuu kuu soo sheegay nuurkii nabiga calayhi salatu wasalaam lasoo baxay inuu iftiimiyey qusuuru Shaam soomeen, iiwaanu Kisraane in tirir ou galay ou yacni isha dhambalmay soomeen, 14koodna ay soo dhaceen, mulku Kisraane ou jajabay. Taas qisay ahayd soomeen. Qisada labaad waxaa waaye waqamadati niiraan moohe dabyaalkii oo la caabudi jiray aa baktiye la socdaad. Haddadan sidii u caabudaan ogoy, haddaan weliba kanala iyo meelo waaweyn oo maray inta u sameeyeen ay gaas ku waxay muga hore waaba la shidaaye, hadda gaaska lagu xadhiisha waxu sameeya tis oo gaas ku leeyahay. Ogow inta baali ma jirto, godkan dabku marayaa qoday, asaa qoday, ogow gaaskan yaa keenay? Asigaa keenay. Haddana waa caabuda majeediso, haddana waxu sameeya, haddana waa caabuda waa la socdaad. Marka waa kuwa kaasaa la socda nuurka Ilaahay ka dansha waay geel abeela. Hadda qiso kale geli rabaa marka wuxuu ku yidhi waqaasad waqaadad miya ya waqaadad masa saad waa daad ma haysin waka sax waa daad waa. Waqaadad waxaa gurtay buxayratu Saawa, Saawa meesha la yidhaha badyarowgeediyaa gurtay waat badii ku jirto biyaheed waa la waayaydan waa gurta. Wa kaanat Saawana waxay ahayd ku tiilay bayna Hamdaana iyo waquma, Hamdaan iyo Quma dhexdooday ku tiilood. Waa laba magaalo macnaha, magaalada Hamdaan la yidhaha iyo magaalada Quma la yidhaha dhexdoodaa Saawa ku tiilay, waana gurto baddaasi, waa gurto macnaha waa baaba'da. Hamdaanka iyo Qumahoo min albilaadi alcajamiyati reer bari loo nisbey ah, bilaad alcajamiya loo nisbey. Wajafad waxaa qalashay yanaabiicu, waa meeshaas yanaabiicu haatiika almiyaa, taas biyaheedi ilahoodi aa qalasha. Id waqtigay qalashay kafa uu reebtoomay waakifu mawjihaa yanaabiicda hirarkeeda midkii dhibcinaayey aaba reebtoomo waad mawjku asajaaja asajaaji waad mawji ah ilan ka sifaysee asajaaji oo burqashada badnaay mooye burqashada badnaay.
Wafaada waxaa shumay waadii Samaawa ashmaad. Qiso kaleeto haddana sheego waa lagu socda oo midaan ay daba taala. Wafaada waxaa shumay waadii Samaawa, Samaawa waadigii ku yiilaa shumay oo biyow yeesha asigan. Walxaal hiya Samaawane mafaazatu meel bahgooyaa oo fii falaatin cidla ku dhex taal iyo bariyatin meelaan ceelba lahayn waad. Wax jooga maleen, ceelna kuma aalin, dadna kuma nooleen, dhul iska bahgooyaha ahay waad iska bannaan oon ceel biyona ku aalin, dadna aysan joogin waad. Markaasaa xaal arkay ayadoo shumaysa ayadana oo biyo jawaad. Ma biyihii oo Saawo kasoo gureeya, ma biyo kaleetaa lama ogeed, taas lama helo la socdo. Lam yakun ma ahaanina layidhi bihaa fiihaa Samaawo dhexdeeda qablu hor maa un ma ahaanin maa igoo yanqacu qoynaaye lidam'aani qofka ooman allahaata u qoynaawaad dhamxanaga u qoynaawaad biyo qofka ooman dhamxanaga u qoynaayo maba aanin meeshaas waad. Wa kaana mawliduhu waad saas ula soco. Markaa waa ka soo baxay. Marka hadda qisooyinka wuxuu kuu sheegay inay ishii Saawa waadiga ahay inuu guray, Samaawa inay biyo jaw noqotay. Ilaahay kuma daraadiy. Wuxuu kaloo kuu soo sheegay naarti inay damtay, dabkii caabudi jiray inuu ka damay. Wuxuu kuu soo sheegay qusuuru Shaam inay iftiimtay, iiwaanu Kisraa inuu balbalmow tiriray, 14 koodood ay soo daadatay, wa kusira mulki Kisra meyno. Intaasuu kuu soo sheegay. Hadda wuxuu rabaa inuu kuu sheego marka wa kaana mawlidu nabiga calayh salatu salaam dhalashadiisa waxay ahayd sala Allahu alayh wasalam bilmawdici fi lmawdici eed mawdico almacruufi la yaqaano bilcaraasi banaankii aw ku sugnaay ka bedelahe ciraaskoo bilciraasi waada banaanka ku sugnaay ciraaskoo almakiya loo nisbiyo waada iyo walbaladiyu ku sugnaay alladii beledkaasoo laa yucdadu aan la goynin shajarahu geediisa waad walaa yuqtala aanan la guranin khalaahu coskiisa, coskiisana la guramiy. Waqtulifa waa la isku khilaafay fii caami wilaadatihi nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa leedaa la socee la dhalidiisa sanadkeeda waa la isku khilaafay sala Allahu alayh wasalam. Wa fii shahrihaa bisheedana waa la isku khilaafay, wa fii yowmihaa maalinkeedana waa la isku khilaafay. Calaa aqwaalinaana la iskula khilaafay, aqwaashoo lilculamaa'i u sugnaatay, aqwaashoo marwiyateen la wari ahaa. Saas la socda waa la isku khilaafay waqtigou dhashay bishay ahayd iyo maalinkeediiba waa la isku khilaafo. Saasaa laga la ogow hadda waa la isku khilaafay, hayaha la isku khilaafay hala naca, laakiin lama dhihi ogow hala naco yaan la xasuusan cid tiraaba yaraatee ama jira taas lama hayo. Waa ku kaasa wax kastoo la isku khilaafa laga tago cid tira ayada haba yaraatee lama hayo la socod ee nin danla iyo saasaa leeda la socod nin uun dan iska wato oon diin rabinaa hawshaas wato. Waraajicu sida rajaxan waad waxay tahay iyada annahaa wilaadadu qubayla fajri yowmi alithnayni maalin isniina waad waa berigeeda saasaa leedaad horyarowgeeda ou ahaa waad 12 rabiici alawal ee bishii rabiici alawal maalinkeedii 12aad waad rabiici alawal koo min caami lfiili maroodigii sanadkiisa ka adaad alladii caamulfiilkaasoo sad Allahu ilaahi hu caamkaba uu ka celiyey can ilxarami xaramka uu ka celshay fiilka waad sad Allahu ilaahi hu fiilka waad can ilxarami ou ka celshay waxamaahu uu ka ilaaliyey saas la socota cadid udgey allahuma allah iyo qabrahu nabiga alay slat slam qabrigiisa udgey qabrigoo alkariima suubanaa bicarfin ku udgey udug carfiga oo shadiyin ee taraba oo min salaatin ah iyo wa tasliimin ah guudkii nin oo saxaabada ka mid ah waxaa la yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam adiga yaa weynaa la yidhi markaasu wuxuu yihi rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam akbaru minii aniga horta asaa iga weynaayu yiri wa wulidtu qablahu 7 caamayn waad asiga hortii anaa xaalay dhalay 2 sano keliya afka waxuu ka ilaashaa meesha adii rasuulka yaa weyn anaa weyn iska ilaalay aadaabto ilaala. Markaasu wuxuu yidhi horta asaa iga weyn laakiin hortii anaa 2 sano dhashay ujeedide agogaasa la saaray. Markaasuu ka sheekeeyey la socod oo aniga maroodigan Maxamuud aa la dhihi jire maroodiga Maxamuud aa la dhihi jire saaladiisii meeshuu dhigay ah hooyaday i geysay yidhahdo oo aan soo arko macnaha. Cadir alla udgey marka allahuma allah iyo qabrahu nabiga alay slam qabrigiisa qabrigo alkariima bicarfin udug waad shadiyin oo tarba oo min salaatin iyo wa tasliimin ah. Waa ku daraynaa galabta cadirkii kale